Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ama Maxamed Muraad sida dadku u yaqaaniin. Waxaan ka soo baxnay xafladdii qalinjabinta shahaadada saddexaad ee PhD da waan ka diyaarinay shareecada, aniga iyo rag kale oo dhalinyaro iyo odayaal ba isugu jira. Dareenkayga iyo sidaan u arkayaa waan ku faraxsanahay, waxaanan isleeyahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta inaan xasilinay shahaadada. Waana u mahadnaqayaa jaamacadda hogaamiyaheedii Doctor Cabdallah Xasan Xaashi Barbaraawi iyo idaaradda jaamacadda oo dhanba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo ayaan leenahay hawsha muddada aanu soo wadnay ee sababteeda idinku lahaydeen. Annaguna waxaa dee kolley ammaanana saaran, ammaanadaana waa gudan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samsam Cabdikariin Omar oo ku magac dheer Samsam Awgeesh. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay Aljaamica Alislaamiya biMinnesota farcigeeda Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda qaybta PhD da. Waxaanan koley aad iyo dareen gaara ii ah inaan maanta noqday inantii ugu horreysay Somaliland ka qalin jabisa PhD. Fadligaas iyo ducadaa waxaan u celinayaa hooyadii macaan oo in badan garabkayga soo taagnayd. Waxaan hambalyeynayaa ardaydaydii qiimaha lahaa ee aan soo wada qalin jabinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kuliyadda Sheekh Barbaraawi oo garab badanna siiyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo qof kasta oo maanta ka qalin jabiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Axmed Saleebaan, ka mid ah ardayda ka qalijebisay jaamacadda Alislaamiya Minnesota maanta qeybta digriiga ama heerka koowaad ee jaamacadda. Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayaa uu markaa ballaadhan yahay, mana soo koobi karo. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq iyo bogaadin uga dirayaa jaamacadda maamulkeyga ugu horreeya Sheekh Cabdulle Xasan Xaashi Albarbaraawi iyo howlwadaanada kale ee jaamacadda. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqaya una ducaynaya waalidkayga qiimaha badan, aabbahay Axmed Saleebaan Ducaale iyo hooyaday Ayaan Yuusuf Cumar iyo xaaskayga qiimaha badan ee Saare Siciid Maxamed oo dadaal weyn dheer garabkayga ahaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan sidoo kale aad u hambalyeynayaa ardayda kale ee jaamacaddan ka wada qalijibinay heerarka kala duwan ay ugu horeyso PhD da, masterta iyo digriga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin bahda MMTV. Baaraka Allahu fiikum.